Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Sabti ah, 14-ka bisha Sebteembar sanadka 2024, oo ku beegan 11-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Ma dhaba in qorshihii Putin uu ku hubayn lahaa Xuutiyiinta kuna siin lahaa gantaalaha uu u muuqdo inuu hirgelayo? Macnuhu masaxa saxan ku gudbaa oo tillaabada Maraykanka iyo Britain ay ugu fasaxayaan Ukraine in gantaalada ay siiyaan ay ku garaaci karto Ruushka ayaa soo dedejinaysa in Putin isna uu hubeeyo kooxda Xuutiyiinta ee reer Yaman? Warbixin iyo lafagur arrimahani ku aadan iyo weliba waxa khubaradu ay ka tiri iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo mar kale maantay duqaymo lagu sifeeyey xasuuq ka geystay Gaza. Jenaraal Israa'iiliya ayaa isna si cad u sheegaya in ciidankoodu ay ku dhiig baxayaan Gaza ayna dhiiqo ku jiraan. Dalal Yurub iyo Muslim iskugu jira ayaa shir ay ku yeesheen Spain waxay si degdeg ah u soo saareen bayaan ku aadan in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan marinka Gaza, islamarkaasna la helo dowlad Falastiini ah oo caalamku ay qoonsan yihiin. Madaxa laanta sirdoonka dalka Turkiga ayaa isna kulan xasaasiya waxuu la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan ururka Xamaas. Waxyaabihii laga wada hadlay ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa. Maraykankuna waxaa la sheegayaa in xarun militari oo xasaasiya oo ka dhisayo Israa'iil. Haddaba maxay tahay xaruntan, maxayse qabanaysaa? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil oo duqaymo culus isweydaarsanaya maanta. In ka badan 50 gantaal ayay Xisbullah ku duqaysay waqooyiga Israa'iil. Xilligan oo barnaamijka aynu wadnana dab ayaa ka holcaya qaybo ka mid ah aaggaasi. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa iyaguna shaaciyey in ay burburiyeen agab militari oo Xuutiyiintu ay leeyihiin. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha inta aynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Shirkadda kalluunka ee Nor Salmon. Kalluunka intii macaan ayuu u macaan yaho, midkana waa salmone. Weligaa maankiyo ku hay maskaxda iyo garaadkaba. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa marinka Gaza, iyadoo warar degdeg ah iminka ay soo dhacayaan, laakiin waxaynu ku hormaraynaa xaaladdu iminka sida ay tahay iyo duqaymihii ugu dambeeyey ee militariga Israa'iil ay qaadeen. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka iyo kooxaha gurmadka degdeg ah ee Suuriyada Gaza ee go'doonsan ayaa sheegaya in Israa'iil.
Ilaa iyo saakii ay waday duqeymo kala duwan. Waxaa lagu soo warramayaa in deegaanka Al-Tufaax ee bartamaha Marinka Gaza ay ku dhinteen dad aad u fara badan. Ilaa iyo hadda 10 qof ayaa la xaqiijiyey geeridooda, saddex caruur ayaa ka mid ah, sidoo kale saddex haween ayaa ka mid ah. Waxaana warkan lagu sheegay in weerarkan uu ahaa xasuuq kale oo ciidanka Israa'iil saakii hiirtii waa beri ay ka geysteen Suuryada Gaza. Dhinaca kale, war degdeg ah oo hadda soo dhacay intaynu barnaamijkan ku jirnay ayaa waxa uu sheegayaa in kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiintu gantaal ay ku garaaceen magaalada Ashkelon ama Casqalaan. Telefishinka Al-Aqsa ee Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in gantaal laga riday dhanka Marinka Gaza uu ku dhacay Ashkelon. Ilaa iyo hadda lama soo sheegin khasaaraha ka dhashay duqayntaasi, laakiin waxaa la leeyahay qalabka digniinta ka bixiya ayaa laga maqlayaa magaaladaasi. Haddaba, iyadoo dagaalka 11 bilood oo marayo, ayaa mid ka mid ah jenaraaladii hore ee ciidanka Israa'iil waxa uu ka hadlay dagaalkan iyo xaaladda iminka taagan. Generaal Israa'iil Ziv oo ka tirsan militariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidankooda, waa si hadalku u yiri, ay ku dhiig baxayaan, islamarkaasna dhiiqa lugaha ay kula jiraan. Wuxuu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka dhiganayo arrinta marinka Philadelphia mid caqabada, laakiin wuxuu yidhi taasi ma noqonayso qiil, wuxuuna ku sifeeyey doodiisa inay tahay mid aan caqligal ahayn. Wuxuu yidhi inaba haba yaraatee ma jiraan godad iyo dhufayse dhulka hoostooda oo xilligan shaqaynaya. Sidaas darteed wuxuu leeyahay ma suurtageli karto hawsha hadda aynu wadno inaynu ku guulaysan karno dagaalkan, isla markaasna Xamaas aynu kaga guulaysan karno. Generaal Israa'iil Ziv ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich aysan ahayn hawsha ay wadaan sidii dagaalkan loo guulaysan lahaa, laakiin wuxuu yidhi waxay wadaan in dowladda Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ka dhisan ay afgembiyaan si ay u qabsadaan Daanta Galbeed. Hadalkan ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa iyadoo mid ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka oo lagu magacaabo Lieberman uu sheegayo in loo baahan yahay si deg deg ah xukuumadda in loo rido si heshiis xabajoojina loo qaato, islamarkaasna maxaabiista loo soo daayo. Dhinaca kale, wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa maanta waxa qoray sheeko kale oo xasaasiya oo gudaha Israa'iil aad looga hadalhayo. Waxay ku aadan tahay kulan ay leeyihiin madaxda xisbiyada mucaaradka ugu waaweyn, Yair Lapid iyo Benny Gantz, ayaa waxaa la sheegay inay ka wada hadlayaan sidii si degdega loo dhisi lahaa dowlad kumeel gaar ah, taas oo muddo 6 bilooda shaqaynaysa, kana shaqaysa dagaalka Gaza sidii lagu dhammayn lahaa, isla markaasna maxaabiista la isku dhaafsan lahaa, kana shaqaysa sidii dadka Israa'iiliinta loogu celin lahaa deegaanada waqooyiga. Wargeyska ayaa waxa uu sheegayaa in haatan ay socdaan wadahadallada arrintaasi ku aadan, waxaana la sheegayaa xitaa wadahadalladaas inay ku soo biirayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Netanyahu. Warkan ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa iyadoo mucaaradada xooggan ay haysato ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, laakiin waxaa la leeyahay ilaa iyo hadda Netanyahu waxa uu haystaa isbahaysi ku filan oo xukuumaddiisu ay kusii jiri karto. Keliya waxay u baahan yihiin Yair Lapid iyo Benny Gantz ilaa shan xubnood inay dhanka baarlamaanka ka helaan isbahaysiga Netanyahu, si markaasi codka kalsoonida xukuumadda loogu qaado, ismarkaasna loo rido. Ra'yi ururin Israa'iil gudaheeda laga sameeyey ayaa waxaa la sheegay in 56% dadka Israa'iiliyiintu, kala barobar in ka badan weeyaane, inay dalbanayaan dowlad midnimo qaran oo la dhiso, taasi oo shaqadeedu ay tahay in markaa ay ka shaqayso sii deynta maxaabiista Israa'iiliyiinta iyo in la helo doorasho degdeg ah. Wargeyska Maariv ee Israa'iil ka soo baxa ayaa ra'yi ururintaasi gudaha Israa'iil ka sameeyey. Haddaba, iyadoo xaaladdu weli ay taagan tahay, dagaalkana 11 bilood uu marayo, dad aad u fara badan oo Falastiiniina dhimasho dhaawacu soo gaaray, kuwo kalena xaalad adag ay ku sugan yihiin, ayaa dhinaca kale waxaa weli cakiran wadaxaajoodyadii lagu doonaya dagaalka in lagu soo afjaro. Haddaba, dalka Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa in kulan xasaasi ay ku yeesheen madaxa laanta sirdoonka ee dalka Turkiga Ibrahim Kalin iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka Xamaas. Wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay waddanka Turkiga.
Oo warkan tubisay ayaa waxay sheegtay in kulankan looga hadlay ilaa iyo hadda horumarka laga sameeyey qorshaha wadaxaajoodka iyo isdhaafsiga maxaabiista. Waxaana wararkaasi ay ku darayaan in laga wada hadlay qodobada muhiimka u noqon kara heshiis xabad joojin ah oo halkaasi ka dhaqan gala iyo in si degdeg ah lagu soo afjaro dhibaatada dhanka bini'aadamtinimada ee ka taagan dhulalka Falastiiniyiinta. Arrimaha kale ee soo baxaya waxaa ka mid ah hay-ad arrimaha cilmibaarista samaysa oo laga leeyahay waddanka Maraykanka oo magaceeda la yidhaahdo SPRI ayaa war ay sii daysay waxay sheegtay in ilaa 14 dhacdo oo ka dhacay Marinka Gaza Israa'iil ay ku beegsatay hay-adaha samafalka. Waxaana ka mid ah hay-adda la yidhaahdo WCK oo shaqaale ka tirsan lagu dilay Marinka Gaza. Sidoo kale hay-adda MSF ee caafimaadka ayaa iyadana waxaa la sheegayaa laba xubnood in la dilay. Marka waxaa la leeyahay Israa'iil si toosa iyadoo ay u muuqdaan gawaarida dadkan ay saaran yihiin inay yihiin gawaari gargaar oo calaamadihii iyo calankooda wata ayay toos u beegsanaysaa. Taasi oo sidoo kale la leeyahay xitaa mararka qaarkood militariga Israa'iil waa loo sheegay gawaaridaas jidka ay marayaan, inta baabuur ay yihiin iyo xilliga. Marka waxaa leeyahay waa ku talagal in goobahaasi lagu beegsado shaqaalaha samafalka. Waayo, dhinaca kale waxaa soo baxay caawa war weyn, maanta war weyn baa soo baxay. Wargeyska la yidhaahdo The Intercept ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu qoray sheeko ku saabsan Maraykanku in uu ka dhisayo gudaha Israa'iil xarun weyn oo military oo xasaasi ah. Xaruntan ayaa waxaa la sheegay inay tahay xarun loogu talagalay in diyaaradaha dagaalku shidaal ka qaataan, oo macnaheedu ay tahay markaa in diyaaradaha waaweyn ee dagaalka xaruntaasi ay u noqoto meel shidaalka ay ka qaataan. Arrintan ayaa waxaa lagu macnaynayaa, sida khubaradu ay leedahay, in Israa'iil ay isku diyaarinayso awood military iyo inay duqayso Iiraan iyadoo aan u baahan in laga caawiyo diyaaradaheedu inay hawada shidaal ku qaataan ama ay siiyaan xulafada Maraykanka iyo Maraykanka qudhiisa. Waxaa la leeyahay waxaa la arkay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dekedda Xudeyda ee waddanka Yaman inay u baahatay caawimaad xulafada Maraykanka oo markaasi diyaaradaha hawada sare ku siiyey shidaal. Arrintan ayaa waxaa la leeyahay ilaa hadda Maraykanku iyo Israa'iil kamaysan hadlin, laakiin shabakadda The Intercept ayaa waxay sheegaysaa warkaas inay heshay. Isla wararka arrimaha Falastiiniyiinta intayna ka bixin, magaalada Madrid ee caasimadda waddanka Spain waxaa ka dhacay kulan halkaasi ay ku yeesheen qaar ka mid a waddamada Yurub iyo weliba waddamada Muslimiinta. Waxaana looga hadlay arrimaha dagaalka Marinka Gaza, qadiyadda Falastiiniyiinta iyo qodobo kale oo muhiim ah. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan waxaa la socotay oo soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Tima Cadde.
Kulankan oo ay magaalada Madrid ku yeesheen qaar ka mid ah dalalka Yurub iyo kuwa Muslimka ah ayaa laga soo saaray baaq ah in la hirgeliyo hanaanka xalka laba dowladood oo daris ah oo ay yeeshaan Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta, islamarkaana si buuxda ciidamada Israa'iil looga saaro marinka Gaza oo ay ku jirto marinka Philadelphia. Marka laga reebo Spain oo martigelinaysa shirka, waxaa kasoo qayb galay wasiirada arrimaha dibadda ee Norway iyo Slovenia, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell, ra-iisul wasaaraha Falastiin Maxamed Mustafa iyo xubno ka socday kooxda xiriirka Carabta iyo Islaamka ee Gaza oo ay ku jiraan dalalka Sacuudi Carabiya, Masar, Qatar, Jordan, Indonesia, Nigeria iyo Turkiga. War murtiyeed laga soo saaray shirka ayaa lagu yiri: "Waxaan si buuxda u taageeraynaa dadaalada dhexdhexaadinta ah ee socda oo ay wadaan Masar, Qatar iyo Mareykanka, waxaana kasoo horjeednaa dhammaan tallaabooyinka lagu doonayo in lagu carqaladeeyo hanaankan dhexdhexaadinta ah laguna soo afjaro dagaalka Gaza. Waxaan si isdaba joog ah ugu baaqaynaa xabajoojin degdeg ah oo joogto ah oo ka hirgasha Gaza iyo sii deynta la haystayaasha iyo maxaabiista. Waxaan sidoo kale ku baaqaynaa in si buuxda loogu wareejiyo maamulka Falastiiniyiinta marinka Rafax iyo guud ahaan xuduudaha, iyo in si buuxda looga saaro ciidamada Israa'iil Gaza oo ay ku jirto Philadelphia," ayaa lagu yiri bayaanka. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu yiri: "Beesha caalamku waa inay qaadaan tallaabooyin firfircoon si loo hirgeliyo xalka laba dowladood oo ay ka mid tahay aqoonsiga caalamiga ah ee dowladda Falastiin iyo oggolaanshaha inay xubin buuxda ka noqoto Qaramada Midoobay." Shirka ayaa sidoo kale ku baaqay in loo baahan yahay in si degdeg ah gargaar bini'aadantinimo loo gaarsiiyo Falastiiniyiinta ku sugan Gaza. Nimco Cabdikariim Timacade, HBN Online TV.
Hagaag.
Nimca, way mahadsan tahay. Waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee duqimaha Xisbullah iyo Israa'iil ay isdhaafsanayaan iyo weliba taliska dhexe ciidanka Maraykanka oo sheegaya in ay duqeeyeen agab military oo Xuutiyiintu ay leeyihiin. Dhammaan qodobadaasi intaynan u gudbin, qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada iyo shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin, warar iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Iminkana Yaman. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxa ay ku sheegeen in 24kii saacee lasoo dhaafay ay qaadeen weeraro ay la beegsanayaan saldhigyada Xuutiyiinta. Waxaana la sheegay in la burburiyey ilaa iyo saddex diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee droonka loo yaqaan iyo weliba gawaari lagu taageerayey diyaaradahaasi. Waxaa la sheegay in goobaha Xuutiyiintu ay ka taliyaan ee waddanka Yaman in weeraradaasi ay ka dhaceen. Ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay dhanka Xuutiyiinta. Hagaag, maanta duqaymo ba'an ayaa waxaa iswadaarsanaya militariga Israa'iil iyo dagaalyahanada Xisbullah. Xisbullah ayaa la sheegaya ilaa iyo 50 gantaal in maantay ay ku soo riday waqooyiga Israa'iil, iyadoo xaaladuna ay kasii darayso, mas-uuliyiinta Israa'iilna ay ku celcelinayaan in loo baahan yahay weerar lagu qaado dagaalyahanada Xisbullah. Haddaba wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah Xisbullah waxay sheegeen in ay duqeeyeen xarunta ciidanka madaafiicda Israa'iil ee 282 oo ku taal waqooyiga galbeed ee Tiberias, waxaana sheegeen in ay halkaasi ku beegsadeen gantaalada tooska ah. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in ilaa iyo saddex guuto oo ka tirsan, waa saddex qaybooda ka tirsan ciidanka Israa'iil, qaybo kala duwan oo saldhigyada ka mida la weeraray. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale kooxaha gurmadka degdega ah ee Israa'iil iyo kooxaha dabdamisku ay la tacaalayaan dab iminka ka kacaya deegaanka Amiyaad ee ku yaala Jaliilta Sare. Israa'iil sidoo kale waxay sheegtay inay duqaysay deegaano ku yaala koonfurta Lubnaan, halkaasi oo ay sheegtay in lagaga soo qaaday gantaallo. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in la weeraray dhisme Xisbullah ay leedahay oo ku yaala Kafar Rummaan, sida Israa'iil ay ku andacoonayso. Ilaa iyo 35 gantaal ayay Israa'iil sheegtay in gobolka Jaliil oo keliya lagu soo riday. Intaynu barnaamijkan ku jirnay, war soo dhacay ayaa hadda waxa uu sheegayaa Xisbullah inay duqaysay guutada 810aad ee ciidanka Israa'iil ee la yirahdo Hermon oo degan deegaanka la yirahdo Malani Golani. Waxaana sidoo kale soo baxaya in goobtaasi ay ka tirsan tahay buuraleyda Golan ee Israa'iil ay ka haysata waddanka Syria. Sidoo kale Xisbullah waxay sheegeen in gobolka Jaliil ay ku burburiyeen taangi nooca Merkava ah kadib marka ay la beegsadeen gantaalada la hago. Waa hagaag. Haatan Waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa wararka ugu waaweyn ee caalamiga ee warbaahintu ay qorto. Haddaba waxaa qarka loo saaran yahay baa laleeyahay dagaal dhex mara Maraykanka iyo xulafadiisa NATO iyo Ruushka. Madaxweyne Putin waa uu ka digay in Ukraine loo ogolaado gantaalada reer galbeedku ay siiyeen inay ku duqayso Ruushka. Iminka waxaa soo baxaya war ka imaanaya dhanka Maraykanka iyo Britain oo ku aadan in laga yaabo Ruushku in uu hubeeyo Xuutiyiinta oo ay noqoto arrintu saxan saxan ku gud. Haddaba maxaa ugu dambeeya sheekadan? Wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa daabacay in madaxda Britain iyo Maraykanku ay ka wada hadleen in Ukraine ay u ogolaadaan in gantaalada riddada dheer ee Yurub ay siisay ay u adeegsato duqayn ay ku qaaddo gudaha Ruushka. Go'aankaas oo reer galbeedku ay aad markii hore uga gaabiyeen sababo la xiriira cabsi ka timaada Ruushka oo aargudasho ah. Sidoo kale waxaa laleeyahay iminka waxaa imaan karta in Ruushka uu siiyo Xuutiyiinta gantaalada culus, iyagoo markaan ay dhici karta inay ku weeraraan maraakiibta gooshaysa Badda Cas, ha noqoto kuwa ganacsiga iyo weliba kuwa militariga. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo madaxweyne Vladimir Putin uu ka digay in go'aanka loogu ogolaanayo Ukraine in ay u adeegsato gantaalaha la siiyey inay ku soo weerarto dalkiisa ay ka dhigan tahay dagaal toosa oo dhex mara Ruushka iyo NATO. Ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa shir ay yeesheen waxa ay ku lafogureen hindise Ukraine loogu ogolaanayo in ay u isticmaasho gantaalada la siiyey duqaynta ay ku garaacayso bartilmaameedyo ku yaalla gudaha Ruushka, sida ay wargeyska u sheegeen saraakiisha Maraykanka iyo kuwa kale ee reer galbeedka. Waddamada reer galbeedka ee taageera Ukraine ayaa ilaa iyo hadda waxay ka cagajiidayaan in Kiev ay adeegsato gantaalada riddada dheer sida gantaalka harka duufaanta ama Shadow Storm oo ay wadajir u farsameeyaan Ingiriiska iyo Faransiiska, taas oo keeni karta markaa in Ukraine ay ku garaacdo Ruushka goobo ka tirsan. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in uu jiro walaac ay qabaan madaxda Maraykanka iyo Ingiriiska oo ku aadan in Putin uu gantaallo siiyo kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen, kuwaasi oo howlgallada ay wadaan iminka ay xoogaysteen. Mar wax laga weydiiyey walaacaasi ka hor intii kulanka aanu la yeelan ra'iisul wasaaraha Britain, madaxweyne Joe Biden waxa uu yidhi: "Wax badan kama fakaraya Putin." Macnaha Putin maba isku mashquulinayaba. Wuxuu sharaxay in ay ka wada hadleen suurtagalnimada isticmaalka gantaalada riddada dheer ee reer galbeedku ay siinayaan Ukraine. Waxaana sidoo kale uu sheegay in kulamo albaabada u xiran yihiin oo arrinkaasi ku aadan ay yeelanayaan, inkastoo Putin uu uga digay Maraykanka iyo xulafadiisa in ogolaanshaha Ukraine ay u ogolaanayaan inay ku isticmaasho gantaalada riddada dhaadheer ee la siiyey inay ku duqayso Ukraine, inay ku duqayso Ruushka, intaasi ay ka dhigan tahay dagaal toos ah oo Ruushka lagu soo qaaday. Haddana Washington iyo London ayaa waxaa laleeyahay waxay ku sii socdaan arrintaasi sidii looga baaraandegi lahaa. Wargeyska Wall Street Journal oo maqaalkiisa sii wata waxa uu leeyahay go'aankan caynkaasiya ee xayiraadda looga qaadayo in Ukraine ay adeegsato gantaalada sida gantaalka Storm Shadow oo garaaci kara ilaa iyo 250 kilomitir gudaha Ruushka waxay u noqon doontaa ciidanka Ukraine guul, maadaama iminka ciidamadaasi ay dareemayaan culays weyn, Ruushkana si tartiib tartiib ah uu ugu sii siqayo jiidda hore ee dagaalka. Sidoo kale Kiev ayaa weydiisatay xulafada reer galbeedka ogolaanshaha ay ku isticmaali karto gantaaladaasi iyo kuwa kale ee Maraykanku uu farsameeyey ee ATACMS la yidhaahdo. Faransiiska waxaa laleeyahay wuxuu u jajeeraa in xayiraadda laga qaaday Ukraine, laakiin saraakiisha Maraykanka ayaa ku adkaysanaya in madaxweyne Biden uusan doonayn inuu u ogolaado Ukraine isticmaalka gantaaladiisa, laakiin wuxuu ansixiyey dhowaan qorshe lagu ballaarinayo aagga xuduudda Ukraine ee ay ku weerari karto ciidamada Ruushka ee ku sugan gudaha waddanka Ukraine, gaar ahaan gobolladii uu qabsaday 2022-kii. Afhayeenka golaha ammaanka qaranka ee waddanka Maraykanka John Kirby ayaa wuxuu ku adkaysanayaa inaysan waxba iska bedelin mowqifka maamulka madaxweyne Biden ee ku aadan in Ukraine la siiyo awood ay ku fuliso isticmaalka gantaalada riddada dhaadheer ee gudaha Ruushka. Wuxuuna sheegayaa in maamulka Biden uu si dhaba u qaatay hanjabaadda Putin, isagoo intaasi ku daray: "Waxaynu leenahay aragti inoo gaar ah oo ku saabsan go'aankeenna ku aadan waxa aynu u ogolaanayno Ukraine iyo waxa aynan u ogolaanayn." Aqalka Cad ayaa bayaan uu soo saaray kadib kulankii dhex maray madaxweynaha Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha Britain waxaa lagu sheegay in ay u xaqiijiyeen Ukraine taageerada hagarla'aanta ah ee ay u hayaan si ay iskaga difaacdo gardarrada Ruushka. Sidaasi oo ay tahayna, ogolaansho kasta ayaa waxa uu noqon doonaa, ayuu wargeysku leeyahay, mid sii xumayn karta dagaalkan, isla markaasna u muuqanaysa qad cas oo kale oo laga gudbay, dagaalkana uga sii dari karta. Madaxweyne Putin waxa uu horay u sheegay in marka loo eego ku tiirsanaanta Ukraine ay ku tiirsan tahay kaalmada reer galbeedka si ay u weerarto dalkiisa, oo lagu daray ogolaanshaha ciidamadoodu inay u adeegsadaan gantaalada riddada dhaadheer inay ku garaacaan gudaha Ruushka, in markaa ay ka dhigan tahay NATO inay horay u qaaday dagaal inay gasho, isla markaasna taasi ay ka dhigan tahay in gaashaanbuurtan oo ka kooban Maraykanka iyo Yurub ay toos ula gelaysa dagaal Ruushka. Haddaba Putin ilaa iyo hadda ma xaqiijin in gantaalada uu siin doono kooxda Xuutiyiinta, laakiin waxaa la leeyahay waxaa suurtagala saxan saxan ku gud inay arrintu noqoto, oo markaa haddii Ukraine la siiyo gantaaladan casriga ah ee duqayn kara ilaa 250 kilomitir oo gudaha waddanka Ruushka ah, markaas inay imaan karto in Putinna kooxda Xuutiyiinta uu ku hubeeyo gantaallo hypersonic ah, kuwa plastikada ah iyo kuwa kale ee casriga ah, oo laga yaabo markaa inay ku duqeeyaan maraakiibta Maraykanka iyo xulafadiisa iyo kuwa kale ee ganacsiga. Arrintaasna waxaa la leeyahay waa tan ilaa iyo hadda wadnaha farta ay ku hayaan waddamada reer galbeedka. Waynu arki doonnaa wixii ku soo kordha arrintaas, ish ayaynu ku hayn doonnaa. Adinka ayaan ugu horeynaya dadka arrimahaasi hela xogahooda. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii wararka maanta. Daawada, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waad ku mahadsan tihiin. Barnaamijka like saar, saaxiibadana la wadaag. Nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.